بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Baabu zakaati nabaati, wixii dhulka ka soo baxayay nabaat zakadiisii ayuu baabkani u guntan yahay oo ka sheekeynaya. Marka waxaa dhulka ka soo baxaa labu u kala baxaa. Af carabiga waxa lagu yidhaha shajar iyo najmi xagga luqadda fiqiga. Shajar yacni geed. Geed waxaa la yidhaha wixii gun uu isku taaga leh ayaa geed la yidhaha. Wixii gun uu isku taaga aan lahaynna najmi ayay luqadda fuqahadu dhahaan. Marka geed gaab miyaa mise inaga waxaan odhanayna waxaan geed ahaynun oo wixii dhulka ka baxayay kaas ayuu noqonaya. Waxaa dhulka ka soo baxa zaka inay ka waajibi maxaa asal u ah? Kitaabka Qur-aanka, sunnada nabiga iyo ijmaaca ummadda muxamediyada, saddexdaasiba asal bay u yihiin. Takhtasu, matniga eega hadda, takhtasu waxay gooni ku tahay zakadii wixii dhulka kasoo baxayay zakadiisu waxay gooni ku tahay bilquuti, waxa quudka ah, yacnaa waxa Soomaaliga waa quud umaan dhahnaa, quud waxa yacnaa quud laga dhigto, yacnaa maa yaquumu bihi lbadan, waxa jidhku uu isku taago oo bini aadamku quuto oo uu ku noolaado, kaasay gooni ku tahay. Quud hadda maxaa looga jeedaa? Waxa aasaasiga ah ee noloshu ay ku taagan tahay. Waxaa baxaya markaa wixii loo cunayo faakihaysi ama wixii loo cunayo dawo ahaan, labadaasi, ama wixii loo cunayo koosaar ahaan oo lagu koosaaranayo cuntada, saddexdaa midna ma soo gelaya. Takhtasu quud marka la yidhaha saddexdaasi way baxayaan: wixii faakihaysi loo cunayey iyo wixii loo cunayey dawo iyo wixii loo cunayey muxuu ahaa koosaar oo kale laga dhiganayay, saddexdaasi midna ma soo galayaan. Takhtasu waxay gooni ku tahay zakadii wixii dhulka kasoo baxayay zakadiisu bilquuti, wixii la quudaysto oo quud ahaan loo cuno. Wa huwa waxa la quudaysto min athimaari, xaale uu ka mid yahay midhaha, alrudabu timirta iyo walcinabu cinabka weeye. Ijmaaca ayaa u daliila. Waxa geedaha ka baxa oo zaka ay ka waajibi labadaasaa jira. Alrudabu, rudab waa timirtu intayna weli timir noqonin ayaa rudab la yidhaha, iyo walcinabu cinabka oo isla marka dambe zabiib isu bedeli doono. Labadaas keliya midhaha labadaasay zaka ka waajibtaa. Wixii labadaa kasoo hadhoo midho ahaayoo dhan yacni zaka kama waajibayso. Maxaa u daliila? Ijmaaca ummadda, way isku raaceen culimada masalada. Wa min alxabbi, xaale uu ka mid yahay firida xubuubta, alxindatu qamandida iyo washaciiru heeda iyo walarusu bariiska iyo walcadasu cadaska iyo wasaa'iru lmuqtaati, waxyaalaha la quudaysta baaqigoodii, ikhtiyaaran, xaalatu ikhtiyaar, xilliga oo daruuro aan ahayna ikhtiyaarka ah, waxa la quudaysto oo dhan zake ayaa ka waajibaysa. Marka calaykum assalam waraxmatullah. Marka xubuubtii iyadu way ka duwan tahay midhaha, way ka duwan tahay. Marka tusaale intuu inaga siiyey buu haddana wuxuu raaciyey wasaa'iru lmuqtaati. Tusaale yar buu inaga siiyo, qamandidii iyo heedii iyo beriiska iyo cadaska, intaas ayuu ina siiyey. Markaasuu muxuu raaciyey? Wasaa'irulmuqtaati, iyo dhammaan waxyaalaha la quuto ee quud ahaan loo cuno kulligood ayaa soo wada gelaya ee kale, sidii dee masagadeennii oo kale noocyadeedii kala duwanaa iyo kulli waxa lagu noolaado o dhan ee quud ahaan loo cuno ayaa soo galay. Maxaa u daliila labadaba inay zaka ka waajibi? Xadiidkii saxiixa ahaa muxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: fii maa saqat isamaau wasaylu, wixii oo roobku u waraabiyey ama daadku waraabiyey, walbacli, iyo wixii biyaha u dhawaayo xididka ka qaatay, alcushru baa ah 10 meelood meel. Wa fii maa suqiya binadxi, wixii lagu waraabiyey dhaanna, nisfulcushri, cushur niskiiba ah, 10 meelood meel meeshaa niskeeda ayaa aburi nabigu calayhi salaatu wasalaam ayaa ka waajibaysa. Marka kaas ayaa u daliila inay ay zaka ka waajibaysa nabaadku oo laga bixinayo. Xadiidka ayay culimada u daliishadeen. Wa fi lqadiimi, qadiim, qowlka qadiimi Imaamu Shaafici, tajibu way waajibi zakadii fi zaytuuni, zaytuunka.
Iyo wazacfaraani, geedka la yidhaha zacfaraanka, iyo walwarasi iyo walqirtimi iyo walcasali, geedahaas dhammaantood way ka waajibaysaa. Marka zaytuunka waynu garanaynaa, Kenya moodina Soomaaliya waa zaytuunka oo saliidda laga miiro, kaasaa loo jeedaa. Zaytuunka qadiim wuxuu leeyahay, calaykum salam raxmatullah, zaytuunka way ka waajibi ayuu leeyahay, iyo geedahan kale zacfaraanka iyo waraskuna waa geedo waxa weeye geedo oo waxa weeye Yamanba inta badan ayay ka baxaan buu leeyahay. Marka kuwaasina yani way ka waajibayaan, oo xataa labadan dambe oo waraskaas iyo zacfaraanka labada iyaga nisaab loo eegi maayo buu leeyahay. Waa qadiim, waa daciif, lama qaadanayo, laakiin wuxuu leeyahay loo eegi maayo nisaabe, iyaga wayba yaryihiin marka horeba, waxa kasoo bixi baa iska yar. Qirtankuna isna waa geed oo isagana maaragtay midhale oo yacrifu ehluhu, Googlaha haddaad ku qortaan waad arkaysaan yani noociisii bidhaantiisa. Walcasale iyo malabkii, marka kii shinida iyo kii kaleba waa siduu qadiim ku qabo, laakiin sida raajixa maxaad ogaateen inayna zaka ka waajibin. Qadiim muxuu daliishanayaa? Liaathaarin fi maa cada zacfaraan can asaxaabati. Zacfaraanka markii laga reebo aathaar ayaa kusoo aroortay oo xagga saxaabada kasoo aroortay, laakinahaa daciifatun, aathaartaasi waa daciif oo lama qaadanayo. Wa nisaabuhu, damiirka xaggeedu celin, quudka u celi. Wa nisaabuhu, nisaabulquuti, quudka nisaabkiisu, wixii sakadu ka waajibaysay nisaabkiisu, 5 awsaqin. Yani af Soomaaliga hore waxay odhan jireen wadaadadeenii hore 5 ritirar ayay odhan jireen. 5 awsuqin, 5 ratirar ayay odhan jireen, 5 awr waxa lagu raro. Marka 5 awr dee inta badan waxaa la saari jiray laba jawaan kii la arkaba ayaa la saari jiray oo laysu rari jiray. Marka 10 jawaan ayay iyagu iska qiyaasan jireen, laakiin 5 awsuqin sidaa ma aha. Yacni wasqigu waxa weeyaan waa weel oo wax lagu shubo. Marka wasqigu wuxuu qaadaa, inagu dee ma isticmaalo, 60 saacan buu qaadaa wasqigii, 60 saaca buu qaadaa. Saacin saacuna marka naftiisu waa weel, isagana ma naqaano, laakiin dee wuu yaalaa bilaada Carabta. Saaciina imisuu qaadaa? 4 mud. Dee mudka laftiisayna aqoonin. Mudku isaguna waa weel wax lagu miiso oo sida koombadeenii oo kaleoo cananisada ahayd oo kale weeyaan. 4 mud ayuu saaciina qaadaa. Mudkii la arkabana rodol iyo thuluth, rodol iyo rodol saddex meelood loo dhigay ayuu yani ayuu qaadaa. Marka wasqiga kaa weeyaan. Wuxuu yidhi 5 awsaqin, 5 wasqi. Maxaa yeelay xadiid baa muxuu ahaa likhabari shaykhayn, xadiidkii Bukhaari iyo Muslim, laysa fii maa duuna 5 awsuqin, 5 wasqi wixii ka yar, sadaqatun, zaka ma aha. Haddii beertii ay kasoo go'do 5 wasqi wix ka yar, yani zaka yani ee ku waajibi mayso. Way matniga eeg hadda, wahiya 5 awsuqi u celi, 1600 ritlin bagdaadiyatun, waa 1600 oo rodol oo rodolka Baqdaad ah, 1600 oo rodoloo rodolka Baqdaada weeye ayuu yihi sheekhu. Wa bidimishqiy, rodolka oo Dimishqi haddaan eegnana, 346 ritlan wa thuluthaani, waxaa weeyaan 346 iyo rodol saddex meelood loo dhigay labadii, thuluthaani. Ha, 346, 346 ritlan oo rodol iyo wa thuluthaani, rodol saddex meelood loo dhigay labadii weeyaan haddii rodolka Dimishqi loo eego. Taa macnaheedu maa maxay? Rodolka Dimishqi ayaa wuxuu aada uga weyn yahay midka Baqdaad, yani ayuu aada uga weyn yahay, saas ka dhigan tahay. Laakiin markuu sheekhu dee kitaabka alifayay 700 oo sano miya ka hor mise 800 oo sano ka hor, wixii la isticmaali jiray ayuu ka sheekeynayaa. Inta hadda kiile iyo kuwaas ayaa la isticmaala, waana sheegi doonaa. Qultu waxaan idhi buu ihi Imaamu Nawawi, alasaxu, sida qawiga ee rodolka Dimishqi yuu dib ugu noqonayaa, 342 ritlan wa sittatu asbaaci ridlin weeye. 5 awsuqi haddii rodolka Baqdaad aan u eegno, tii horuu ka daba tegayaa ee lahayd 346dii buu ka daba tegaya. Wuxuu leeyahay waa 342, lix ma ahee, iyo wa sitatu asbaaci ritlin, rodol toddoba meelood loo dhigay yacni lixdii Ayay weeyaan buu leeyahay. Oo rodolka Baqdaad marka rodolka Dimishq marka la eegay saasay noqonaysaa. Ya tee wasqigii khamsatu awsuqi, 5 wasqi waan soo wadaa. Yani wasqigii waa inagii nidhi waa wax weyn, weel weyn, sidii jawaankeenii camal oo kale wax ku dhadhow weeyaan wasqigii. Marka 5 wasqi ayuu yidhi, ayuu nabigu yidhi alayhi salatu slam, soo maaho? Soo ma ahayn xadiidkii laysa fi ma duuna khamsati awsuqin sadaqatun? 5 wasqi haddii af Soomaali ku fasiri maayo, maxaa yeelay malihin ma jawaanba, ma maaragtay, ma kiish weynba. 5 wasqi wixii, laakiin almuhim waad ogaatay wasqigu inuu yahay weel weyn oo macruuf oo wax lagu shubo oo 60 saac qaada inuu yahay waad ogaatay. Marka kaa shantii 5 wasqi, allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed, waa wax jawaankeeni ka weyn. 5 wasqi wixii ka yar zaka kama waajibaysa. Almuhim culimadu kilo bahalkan ee kiiladan hadda la isticmaalo markii la eegay waxay ka bixiyeen qaarkood qiyaaso kala duwan oo isku mid mayna ka wada dhigin. Mathalan xindadoo kale, qamandidoo kale, waxay yidhahdeen marka kiilada loo eego 744 kiilo bay khamsatu awsuqi noqonayaan, 744 kiilo. Marka Soomaaligeena u eeg, 10kii jawaan iyo 744 kiilo, yacni waxaa ka yar 744 kiilo, soo ma? Taasaa ka yar, soo ma?
Galeyda iyo haruurka iyo Waxaa lagu sakeyn jiray saab weyn.
Ha. Haya.
Marka markii 9 saac xagga loo rido, waa kii 10aad sakee loo
Waa saa weeye, waa laiska ha qiyaas weeyaan. Laakiin kana ugu dhow, yani qamandidoo kale 744 kiilo ayaa lagu qiyaasay khamsatu awsuqi, khamsatu awsuqi ayaa lagu qiyaasay. Cadaskoo kale innaga inta badan inana berinma umalin, 792 kiilo ayaa lagu qiyaasay. Ximistoo kale ama shumburada anagu dhahno iyo geleyda waxaa iyadana lagu qiyaasay 756 kiilo, khamsatu awsuqi inay yani ay la mid tahay oo ay u dhiganto. Qamandidoo kale 707 kiilo yani inay u dhiganto ayay culimada qaarkood ayay ku qiyaasay. Marka lasoo dhaweeyo 700 iyo wax, 700 iyo wax kilomitr, kiilo gram.
Iyo sakada ka go-ay.
Haddaynan gaadhin zakadii kama go-ayso. Horta waa ina 700 oo kiilo. Marka 700 oo kiilo de inagu waa toddoba jawaan markii sidii soo kii hore loo isticmaali jiray, soo maaha?
Waxaa jira 100 kiilo iyo 50 kiilo kala jira.
Hadda waa saas, laakiin 100,000 ka qabsa kii hore ka weyn. 50ka gadbad baan dhahnaa, soo maaha? Waa jawaan niski wey, jawaan maaha. Laakiin jawaan marka la yidhaho 100ka, 100 kiilo wey. Marka hadda innaga 10 jawaan baa layska odhan jiray, oo saa darteed waadadu 5 rati rar bay odhan jireen. Marka way 5 rati rar ka yar bay kaga go-aysaa. Yani waxa weeye 7 jawaan iyo waxaan macno lahayn markay gaadhaan 7 jawaan. Mathalan 700 oo kilomitr de waa 700 oo kilogram, waa 700 oo jawaan bade markii Soomaaliga.
Maxaa weeye 700 iyo meeqa lagu
707, 707 kilogram.
Adigu waa 7 jawaan.
7 jawaan weeye oo wax nafle la socon. Laakiin innaga 10 baa la odhan jiray, marka sax ma aha. 10 unbuu ninku dhowran jiray.
10 jawaan baa jawaan la
Yaa jawaan la bixin jiray. Saa darteed baa maxay khamsatu awsuq ku fasiri jireen wadaadadu? 5 rati rar. Ratagiina dee muxuu qaadaa? 2 jawaan. Ratiga weyne xoog gale muxuu qaadaa? Xoog gale 2 jawaan. Yani wuxuu qaadayaa 200 oo kiilo oo garaam buu qaadayaa oo la saari jiray sida caadiga ah ayaa la saari jiray. Saas darteed bay khamsatu awsuqin, 5 rati rar ayay odhan jireen, laakiin way ka yartahay. Khayr Allah sii, jazakum Allahu khayr. Ka soco marka. Wayuctabaru waa la eegi timirtii iyo cinabkii iyo khamsatu awsuqa tamran xaalo ay tahay, wa zabiiban ow zabiiban, iyo iyadoo zabiibaa la eegi. Waase in tatamara, haddii rudabku uu timir noqonayo, watazababa cinabkuna uu zabiib uu noqonayo buuri. Khamsatu awsuqi goormaa la eegi? Xagga midhaha ku horee. Midhaha goormaa la eegayaa inay 5 wasqi inay dhan yihiin iyo in kale? Waxaa la eegayaa markay bislaato oo timir noqoto. Tamran yacni timirta inta ka horeysa maraaxil badan bay balax iyo rudab iyo yacni timirta waxay soo martaa maraaxil fara badan.
Marka ugu dambeysa ee dee la goynayo oo timir ay noqoto, markaasaa la eegayaa. Inta ka horeysa waxba lama eegayo. Zabiibkana, cinabkana goormaa la eegayaa? Zabiiban, markuu zabiib noqdo. Waa in tazababa, haddii uu zabiib noqonayo, oo waxaa jira midaan zabiib noqonin ayaa la eegaya. Maxaa yeeley xadiidkii baa wuxuu ahaa: laysa fii xabbin walaa tamrin sadaqatun xataa yabluga 5 awsuqin. Yacna timir ama xabad sadaqa ma aha ilaa 5 wasqi ay gaadhaan. Wa ilaa haddii rudabkii uuna timir noqonaynin, cinabkiina uuna zabiib noqonaynin, fa rudaban, xaale uu yahay rudab ayaa la eegayaa, wa cinaban, xaale uu cinab yahay ayaa la eegayaa. Isagoo rudaba oo xasiidahoo qoyan iyo cinabkii isagoo cinaba, hadduuna zabiib noqonaynin ayaa la eegayaa. Laakiin maxaa lagu qadarayaa? Markuu ingego uu qalalo oo uu ingego, markuu qalalo wixii uu ayaa lagu qiyaasayaa. Masalan haddii meeshii ay haddii 6 wasqi hadda ay yihiin, hadhow hadday qalalaanna ay 5 wasqi ay noqonayaan, markaa zake kama waajibayso. Saas kale noqonaysa. Walxabu wa yuctabaru, waxaa la fiirini alxabu, xabadii waxaa la fiirin, masagadii iyo wixii lamidka ahaa, musafan, xaalo ay tahay tii laga saafi yeelay, min tibnihi, waagadiisa. Markii waagada iyo wax kasta miid miyaa la yidhaha, markii laga saafi yeelo, dhay iyo miid iyo waxaa tidhaahdaba, markaas ayaa waxay noqonaysaa, allahuma salli calaa Maxamed, markaasaa la eegaya. Ee iyadoo isku jirta yani lama eegayo wey, oo qasharkeedii iyo wax walba yani laga qaado. Wama dukhira, wamaakii udukhira la kaydeeyo, fii qishrihi, qashinkiisa qobkiisa lagu kaydeeyo, kal arusi, sida beriiska oo kale, iyo wal calasi, calaska oo kale, ee fa 10 awsuqin, fa nisaabuhu, kaa nisaabkiisu 10 awsuqin, 5 wasqi weeye, ee 10 wasqi weeyaan. Wixii oo qashinkiisa lagu kaydeeyo, sida beriiska iyo bahalka calaska la yidhaahdiyo, waxa weeyaan iyaga waxaa la eegayaa iyagoo qobka wata oo qobkooda ku jira oo qashinkooda wata 10 wasqi inay gaadhaan. Marka 10 wasqi ay gaadhaan, sida qaalibka 10kii waxaa ka timaada 5 oo maaragtay oo saafi ah ayaa kasoo baxda. Marka kaas ayaa la eegaya. Walaa yukmalu, la dhammaystiri maayo, jinsun jinsi bijinsin lagu dhammaystiri maayo ijmaacan. Mathalan timirtu waa jinsi, cinabkuna waa jinsi. Xoogaa timira qofkii usoo go-day, xoogaa cinabana wuu usoo go-ay. Haddii laysku daro way gaadhaan maaragtay 700 ee kiilo way gaadhayaan, laakiin haddii mid walba goonidiisa loo eego ma gaadhayaan, laysku dari maayo. Maxaa yeele waa laba kala jinsi, timirtuna waa jinsi, cinabkuna waa jinsi goonidiisa wey, markaa laysku dari maayo. Wayudamu, waa la dumi, ijmaaca u daliila masaladaas. Wayudamu, waa la dumi nisaabka, annawcu nooci ila nooci, nooca ayaa loo dumi. Wayukhraju, waa la bixin, min kullin, mid kasta, biqisdihi, qeybtiisa ayaa la bixinaya. Nooca nooc ayaa loo dumaya. Mathalan timirtu waxaa la yidhaha macqil iyo barni ayay maaragta carabtu kala tidhaahdaa. Burkana bur oo misri iyo mid oo shaami oo kale mathalan. Marka haddii qofkii laba timir baa usoo go'day, mid oo nooca oo barniga iyo mid oo macqila ayaa usoo go'day, labadooda midna gooni nisaab uma dhanna, laakiin haddii laysku daro way gaadhayaan 700 ee kiilo ee aynu sheegnay. Waa la isku xisaabinaya, maxaa yeelay noocooda unbaa kala duwan, waa isku jinsi, magacii bay wadaagaan, waa timir iyo timir, marka waa la isku dumayaa wey. Wayakhruju, wuu bixini, min kullin, mid kastana, biqisdihi, inta isaga kusoo aada xagga ee zakada ayaa marka ayaa la bixinaya. Maxaa yeelay wax mashaqo oo ku sugan ma jiro in mid walba qeybtiisa. Fa in casura, haddii ay cuslaato mid walba qeybtiisa in la bixiyo, oo noocyo fara badan baa qofkii usoo go-ay, akhraja, wuu bixinayaa, alwasada, midka dhexdhexaadka, ka ugu fiican iyo ka ugu xun lama eegayo, ka dhexdhexaadka kaas ayuu ka bixinayaa wixii waajibka ahaayee masaakiintu yani ay lahay. Wa yudamu, waa la dumi, alcalasu, nooca calaska la yidhaahdo, ma aqaana wax alaale wuxuu yahay, waa quutu naxwi ahli Sanca ayaa isticmaasha wuri. Fii kulli kimaamin xabataani, qobkii la arkaba laba xabadood baa ku jirta, oo waana wax dee sida oo raashin ah. Marka kaas wuxuu yidhi Google haddaad ku qortaan waa arkaysaan, qaarkiin inuu gartaa laga yaaba.
Wayudamu waa la dumi oo aada meesha kuba deedna aad ku dhufato Googlaha, intaad ku qorto kuba haku aad ku dhufato, uu kuusoo baxaysaa markiiba. Wayudamu waa la dumi alcalasu, midhaha calaska la yidhaha, ila alxindati, qamadidaa loo dumi oo nisaab baa la isku gaadhsiin. Maxaa yeelay liannahu nawcun minhaa, waa noocoo qamandida kamida, saa darteed waxaa la isku gaadhsiinayaa buu sheekhu nisaab. Wasultu, nooca sultiga la yidhaha ee midhaha ah, jinsun waa jinsi mustaqilun oo madax bannaan oo maaragtay cid kaloo isaga lagu darayo ma jiro. Waqiila waxaa la yidhi shaciirun, heed weeye. Waqiila waxaa la yidhi xindatun, qamadi weeye. Qiil wuxuu leeyahay waa heedo, heediya isaga nooc baa la xisaabinayaa, maxaa yeelay heedda wuxuu ka shabahaa xagga dabeecadda oo wuu qabow qabow buu leeyahay. Qiilna wuxuu yidhi qamandi weeye, maxaa yeelay wuxuu ka shabahaa xagga midabka iyo xagga taabashada ayuu wuxuu ka shabahaa qamandida. Marka labadaa dabeecadood. Laakiin kaa hore raajixa muxuu leeyahay? Markuu labadaa dabeeco qaatay oo heediina uu ka qaatay xagga dabeecadda, qamandidiina xagga midabka iyo taabashada uu ka qaatay, ayaa wuxuu meeshaa ka kasbaday nooc cusub inuu yahay oo jinsi cusub oo gooniya inuu yahay ayuu meesha ka kasbaday. Walaa yudamu, la dumi maayo, tamru caamin, sanad, thamaru caamin dheh, sanad midhihii iyo wasarcuhu, beertii, ilaa aakhara, mid kale loo dumi maayo. Wayudamu waa la dumi thamarulcaami, sanadka midhihiisa, bacduhu barhkii, ilaa bacdin, barhka kalea loo dumi xagga nisaabka. Wain ikhtalafa idraakuhu, bislaadkiisu haba iskhilaafoo laba waqti oo kala duwan haba bislaadeene, nisaabka waa laysku gaadhsiinayaayo waa la ysu dumayaa. Tanna sidee wey? Sanadka midhihiisii, sanadkana waxaan ujeednaa 12 bilood ayaan ujeednaa. 12-ka biloodna isaga dib buu inooga shoogi doonaa. Waxaa laga eegayaa xagga goynta, matalan goynta ayaa laga eegayaa. Marka wuxuu leeyahay sanadka midhihiisii iyo zarcigiisii waa la ysu dumayaa. Waa sidee? Shaksigii mathalan geley baa usoo go'day, 5 jawaan oo geley ah ayaa usoo go'day, iyadoo 12 bilood aan la joogin ayaa haddana shan kale ayaa usoo go'day, midna goonideeda uma ahayn nisaab. Waa laysku xisaabinayaa, nisaab bay gaadheen. Waa inuu kol haddii 12 bilood goyntoodii markii la xisaabiya, labada goyn, middan markii la gooyey, tan markii la gooyey, 12 bilood ka yar ay udhexaysay, sanad weeyaan. Waxaa weeye qaacidadan waxay gelayaan maaragtay sanadka midhihiisa barhkood barka kale. Wayudamu thamarulcaami bacduhu ilaa bacdin, taas ayay soo gelayaan. Laakiin hadday goyntoodii 12 bilood udhexaysay, laba kala sanay markaa noqonayaan, mid walba markaa goonidiisa ayaa loo eegayaa oo ijmaaca ayaa arrintaa iyada ayaa u daliila. Waqiila waxaa la yidhi in dalaca, haddii uu soo baxo, athaani, ka labaad, midhaha labaad ama beerta labaad, bacda jadaadil awali, kii hore markii la gooyey ka bacdi, ka kale haddii uu soo baxo, kii kale kii hore markii la gooyey kabacdi ayuu kani soo baxayba, hadday sidaasi ay dhacdo, lam yudama, laysu dumi maayo. Qiilkan leeyahay 12 bilood dhexdoodba kan dambe goyntiisa iyo kii hore isagoon laga joogin 12 bilood haba dhacday oo iska sanad ha noqdeene, kol markii kii la gooyey haddii ay timid, maya buu leeyahay, laysu dumi maayo qiilkan. Maxaa yeele waa lixuduudihi bacda insiraami alawal fa ashbaha thamara alcaami athaani, wuxuu shabahay sanadka labaad midhihiisii yani ayuu, laakiin sidaa horaa raajix. Wa zarca alcaami, sanadka beertiisii, beerteeni geleydii iyo masagadii kuwaas iyo beriiskii iyo, yudamaani, waa laysu dumayaa. Wa zarca alcaam, sanadka labadeesiiba, meesha waa tathniya, nuuntiba waxaa loo gooyey idaafo, zarcaani lilcaam bay ahayd. Marka wasarca alcaami, sanadka labadiisii beerood, sanadkii laba beerood hadday kuu go'day, yudamaani, waa laysu dumayaa. Xataa isku meel ha ka soo baxeen, masalan geleydoo kale way ka suurowdaa. Masalan aslaaxi ayuu hadda yuu beer buu beertay, markaasuu goostay, markaasa haddana isla aslaaxi naftiisii uun mar labaad buu beeray, markaasuu haddana beer kale ayuu ka goostay. 12 biloodna uma dhexaynin tii hore markuu goynayay iyo tan kale markuu goynayay. Waa la isku gaadhsiinayaa nisaabka, nisaabka waa la isku gaadhsiinaya, waa inuu ka sakeeye wey, waa inuuna una odhanin maaragtay shaqa iskumale. Wa zarca alcaami yudamaani, Ama hal asal ha ka wada baxeen ama laba asal oo kala duwan yani ha ka wada baxeen. Geleyd oo kale taasi inta badan aad ayay uga suuroweydaa, soo ma? Sanadkii laba jeer waa la goosan karaa mise saddex? Labo.
Saddex jeer waa la goosan karaa.
Hal mar la goostaa sanadka.
Haddii laakiin wax walba okay uu yahay, laba jeer ama saddex midkood hadday haysato.
Saddex way, 3 bilood waay.
Markaa adu laba waa lahubaata, saddexaadna way dhici kartaa iyadana in la gooyo. Waa saas wey, waa run, waa run, run baad sheegtay. Dhegaysta, kitaabkaa kuwa makhraati furaya. Wuxuu yihi: kadurati, waa gelaydii oo kale, tusracu rabiican wa sayfan wa khariifan, saddexdaaba waa la beeraa. Saddexda waqtiba geleyda saddexdaba waa la beeraa. Marka waa suurtagal ay noqonaysa. Marka haddii saddexdii midba in ay u go'do, waa la isku xisaabinay. Waladharu, sida qawiga, ictibaaru wuquuci xasaadayhima, goyntooda fiirinteeda weeye, fii sanatin, sana dhexdeed la gooyo. Markaan leenahay zarcalcaam, xaggee laga eegayaa 12-ka bilood inay u dhaxayso ama ka yar? Waxaa laga eegayaa ictibaaru wuquuci xasaadayhima, goyntooda, xasaad, alxasaad, aljadaad, alqatc, goynta beerta la gooyo ayaa laga xisaabayaa labada goyninta udhaxaysa fii sanatin, sana dhexdeed in la ogo xaggaas. Waladharu ictibaaru wuquuci xasaadayhima, goyntooda fiirinteeda weeye, fii sanatin, sana dhexdeed la wada gooyo. Markaasaa la odhan karaa waa zarcal caam ayaa la odhan karaayo, waa sanad labadii beerood ayaa la odhan karaa. Bilowga hore waxba laga soo qaadi maayo, waxaa la eegayaa goynta markii tan la gooyey iyo markii tan la gooyey intay bislaatay. Goynta saasaan ka wadnaa, dadka waaweyn way garanayaan.
Galeyda biyaha harayba inta badan waxaa laga yaabaa sarcii horena inuu waraabkii hore uu ku go'ay.
Waa sidaa.
Ina biyo fadhiyey Intaad ku abuurtay uu gadaal kasoo Taasna waa la sameeyaa.
Sax. Gadaal ka soo, saas kale wey. Jazaaka Allah khayr. Eega marka wuu yihi: wawaajibu maa, shay waajibkii, shariba cabay, bilmadari, roobka ku cabay, ama biyaha webiga ama kuwa buuraha ka soo yimid ama il ama barafka ama qabowga, ow curuuquhu, ow shariba, halkaas soo gelay, ow shariba, ama uu cabay, curuuquhu, xididadiisu ay cabeen, biqurbihi, bisababi qurbihi min almaai, uu u dhow yahay ay ku cabeen. Bacli baana la yidhaahdaa, oo xadiidka waa kii bacli kusoo aroore, oo min thamarin, midho ah, wa zarcin, iyo beer ah, alcushru weeye. Waahay khabarkii waka, waa inaad la socoto khabarkiiso meeshan kasoo bilowna, ma garanaysa mubtadaha, waa inaad la socoto. Wa waajibu maa, wakaa mubtadihi, soo ma aragti? Halkaasaad kasoo dhaqaaqday lasoo. Wa waajibu maa shariba bilmadari, wixii oo roob ku cabay waajibkiisu hee, ow curuuquhu, ow shariba curuuquhu biqurbihi min almaai uu ku cabay hee, oo min thamarin wa zarcina hee, alcushru wey. Wakaa khabar. 10 meelood meel beertii kol hadday nisaab gaadhay, xawl iyada lama eegayo. Ma goosatay? 10 meelood meel waa inaad iska dhigto. 707 kiilo baa kuu soo go'day, soo maaho? Okay, 10 meelood u qaybi, ku dhufo, deedna inta kiilay kaa go-aysa halkaa masaakiinta u dhig. Yaa iska khayr weeye. Allahuma salli calaa Muxamed. Kaas ayaa baxaysa. Wamaa suqiya buu sheekhu ku yidhi. Eegtana hadda meeshaa mubtade soo geli. Wa waajibu maa suqiya, wamaa suqiya, wa waajibu maa, beer ama midho waajibkood, suqiya, la waraabiyey, binadxin, dhaan, ow duulaabun, ama dalow, ow bimashtaraahu, ama wuxuu iibsaday uu ku waraabiyey hee, nisfuhu nisfulcushri, waa cushurkii niskii. 10 meelood meel meeshaa niskeed ayaa yani ayaa waajibaysa. Beerta hadduu ku waraabiye binadxin, dhaan, matalan awr weyn buu leeho, awrkaasuu soo dhaamiyey, ama booyad buu leeho, kaasuu intuu biyo kusoo dhaamiyuu kusii daayaa, saasayba ku cabtay gebigeeduba. Ilan sidaa beeraha waa lagu waraabin karaa. Ama awr buu ku dhaamiyey ama lo-dii oo kale, ama dee hadda waxaa la helay gaadiidkan kale ayuu ku dhaamiyey. Markay beertaasi go-do, haddii waxa kasoo baxa nisaab uu gaadho oo 707 kiiladii ay gaadho, hee, waxaa ka baxaya 10 meelood meel meeshaa niskeed, nisful cushur. Maxaa yeele kharash baa ka baxay qofki. Xadiidkii baa sidaa ahaa ayaa maaragtay u bixinaya. Ow duulaabun baa lagu waraabiyey, dalow, ceel baa meesha ku yaallo, markaasuu gacantiisa adeegsaday oo intuu maaragtay wuxu sameeyey kanaal yar ayuu deedna Gacantiisa dalowgaas biyaha wadaanta intuu kusoo saara wuu kusii daaya, saasuu ku waraabiyey, sidaasay ku cabtay. Nisful cushur baa waajibaya, 10 meelood meel meesha niskeed. Ow bima shtaraahu, ama wuxuu iibsaday, biyo uu iibsaday. Kuwaasi waxaa kuwa aan laga gadin, biyo uu iibsaday ayuu maaragtay ayuu ku waraabiyey. Taan iyadana waa nisfuhu baa waajibay. Maxaa yeelay waa lil akhbaari asaxiixati labada masalaba, marka cushurka iyo marka nisful cushurkaba, waa lil akhbaari asaxiixati asariixati fi dalika, axaadiida saxiixa ee arrintaa ku cad weeye.
Mashiin hadduu ku waraabiyo marka kuwana lamid noqon.
Mashiinka hadduu ku waraabiyo isagana saas kale noqon. Mashiinkaas in laga fiirsaday noqonaysaa, lianna waa wax cusub. Bal in la eego, in lasii eego, ma in la eego, in la eegay noqonaysaa. In ma goyn karno, kama waajibaysa iyo ka waajibna ma odhan karno. Waxay u baahan tahay in si fiican loo eego. Jazakum Allah khayr. Aynoo hoosgelinina. Walqanawaatu in la eegay u baahantay. Walqanawaatu buuri sheekhu, qanawaadkii kalmadari roobkay la mid yihiin cala saxiixi qawi haddii aan qabano. Kanaaladii keliyadii lasoo jeexay beerta ayaa wuxuu maaragtay keli buu soo jeexay si biyuhu xaggaa ka yimaadiya kuwa xaggaa ka yimaada keliga intay ugu soo dhacaan deedna beerta. Qanawaad saas oo kale. Qanawaadka maxaa lamid a? Kuwa la yidhaha sawaaqi, oo masalan uu kasoo qoday webigaa u dhow ama meel kaloo biyo ku jiraan baa u dhow, markaasuu deedna wuxuu kasoo dilaaciyey mid buu isna yuu kasoo dilaaciyey, saasay deedna iyay ku yimaadaan. Kalmadari roob bay la mid yihiin calaa saxiixi qawi haddii aan qaban. Maxaa yeelay kharashka kaga baxay qanawaadka hagaajintooda iyo sawaaqida meeshan laga soo jeexay, kharashkaasi kharash biyaha kaga baxay meehe, waa kharash kaga baxay islaaxul ard, dhulka samayntiisii iyo nidaamintiisii kharash kaga baxay weeye, kharash biyihii naftoodii ku baxay suu sheekhu ku cilaynaya weye. Taas yana weeyaan buu leeyahay. Marka wuu roobkii oo kale yelami cala saxiixi khilaaf baa ku jira, laakiin sida raajixa ah saasay noqonaysaa. Marka ujeedada maa maxa meesha kulfadaa la eegayaa, qofka kharashka ka baxay iyo dhibka ka gaadhay. Taas marka laleeyahay kolla cushur baa waajibi, kolla nisful cushur ayaa ka waajibi, taas ayaa la eegayaa. Wamaa suqiya wixii la waraabiyey bihimaa labadoodaba sawaa'an si simanna loogu waraabiyey, halaathatu arbaacihi cushurkii rubucyaalkii oo saddexa ayaa waajibayaa. Fa in galaba axaduhuma, midkood hadduu qaalib noqdo, fa fii qowlin yuctabaru huwa, isagaa la eegayaa. Waladharu sida qawigaa yuqasadu annahu yuqasadu waa la qaybin oo waa la soori biictibaari cayshi sarci, yuqasadu waa la soori, horta halkaa ku jooji. Wataqsiidu biictibaari cayshi zarci weeye iyo wanamaa'ihi ziyaadadiisa. Waqiila waxaa la yidhi bicadadi saqayaati, inta jeere la waraabiyey xaggaasaa laga eegayaa. Wamaa suqiya bihimaa sawaan, bal hadda kasoo bilow. Beertii roobkiina way ku cabtay, biyihii kale ee qofku isagu uu ka shaqeeyey uu keenay ama uu soo dhaamiyey ama uu waxeeyeyna way ku cabtay, sawaa'an si siman ayay ugu cabtay. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka maxaa waajibaya? Halaathatu arbaacihi arbaaci lcushur. Cadaalad baa la sameynaya. Mathalan beertii qeybna waxay ku cabtay roob, qeybna isaga ayaa maaragtay waraabiyey. Marka dee cadaalad baa la sameynaya, halaathatu arbaaci lcushur ayaa la sameynaya. Bal hadda ufiirsa halkaasay ku noqonaysaa. Yani waxa weeye haddii niskeed ay roob ku cabtay, cushurku niskii ayaa xaggaa ka waajibay. Haddii niska kale ay ku cabtay isaga kharash uu ka galo isagu uu waraabiyeyna, ilaa nisful cushur baa waajibi lahaa, nisful cushurkii niskii ayaa sii waajibaya. Labadaa deedna markii laysku daro, cushur niski iyo nisful cushur niski markii laysku daro, maxay soo baxayaan? Halaathatu arbaaci alcushur ayay deedna ayay cushur rubciyaalkii oo saddexa, allahuma salli calaa Maxamed, ayay soo baxayaan. Tusaale ahaan marka maxaan dhahnaa? Halaathatu arbaaci alcushur, cushur ayaa soo baxaya. Markaa deedna see la yeelayaa beertii? Maxaa loo qaybinayaa beertii? Wixii deedna usoo baxa 10 meelood oo isla eg ayuu ka dhigayaa. Meesha tobnaad ayaa, meeshii tobnaad Markii loo dhigo afar meelood markii loo dhigo ayuu saddex bixinaya. Maxaa yeelay kasoo qaad 10, ikaada hadda mise 20 baan dhahnaa mathalan. Allahuma salli calaa Maxamed.
Kiilo ahaan loo xisaabaa, nus kiilo iyo rubuc.
Ha, waa saas weye. 20 oo kale mathalan, 20 maxaa u cushura? Halaathatu arbaac, rubuc lcushur, cushurki yani rubci. Allahuma salli mathalan 40 oo kale ka dhig mathalan, 40 oo kale haddaad ku dhisto oo kale mathalan 40, 40 maxaa u cushura? Afar. Waa ilan waa afar meelood min 10a. Cushur haddaad maqashada waa 10 meelood meel, khumuskii waa 10 meelood, saas kale. 40 maxaa u cushura? Afar baa u cushura, waa afar meelood min 10, soo maha? Cushurkii marka afar buu noqday, soo maha? Allahuma salli cala afarta. Marka beertii niskeed hadday ku cabtay biyihii samada ay ku cabtay, cushurkan niskii muxuu noqonayaa marka? Labuu noqonayaa. Okay, cushurkan niskii oo laba ah, niskiina muxuu noqonayaa? Hal buu noqonayaa. Halkaa iyo labadii markaad isku darto soo saddex ma noqonayaan? Cushurka oo dhanna muxuu ahaa markii horeba? Halaathatu arbac cushur. Marka saasay ku imanaysa matnigeega halaathatu arbac cushur. Marka aniga hadda tusaale ahaan baan tan idinka soo qaatay, laakiin si kasta saasay noqonaysaa marka la dhiso. Yani waxay ka dhigan tahay cushurkii niskii iyo nisful cushurkii niskii ayuu bixinayaa. Bimacnaa beertii wixii uga soo go'ay ayuu 10 meelood u qaybin. Meesha tobnaad cushurka ah, meeshaa tobnaad niskeed iyo niskaa niskii unbuu bixinayaa. Saa umadeedna noqon, saasay soo baxaysa. Khayr weye. Wuxuu ku yidhi marka wa fiimaa suqiya bihimaa sawaan halaathatu arbaacihi, arbaaci lcushur, cushurkii rubucyaalkii oo saddexa, cushurkii oo afar meelood loo dhigay saddex baa la bixinaya. Maxaa yeelay cushurkii niskii iyo niskii niskii ayaa dee ku waajibi laha, isku sibaa loogu waraabiyey. Markaa deedna intaasa isla noqonaysaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Fain galaba axaduhumaa, hadduu midkood xoog bato oo beerta in badan dib buu inooga sheegi doonaaye, 8 bilood bay matalan geedka ku tiilay, 8 bilood ayay geedka ku tiilay. Marka 6 bilood waxay ku cabtay, kasoo qaad 6 bilood biyaha roobka ayay ku cabtay, 2 biloodna waxay ku cabtay biyihii kale isaga ayaa waraabiyey, saas oo kale. Marka mid baa fain halaba axaduhumaa, marka halabadana waxaa laga eegay xagga dambe, waa ka inooga sheegayaa kolba inta beerta ay cabtay, inta ay baxday, ay ku baxday, intay ku baxdaa la eegayaaye, xagga waraabinta tirada lagama eegaya sida raajixa ah. Waxaa la eegayaa beertii 8 bilood bay geedka ku tiilay, 8dii bilood 6 bilood isku sibayna biyo ugu baahanaysay oo jawigu waa isku mid. 6 bilood marka maxay ku baxaysay? Biyaha roobka. 2 biloodna maxay ku baxaysay? Biyaha isaga uu keenay ku baxaysay. Marka mid baa fain halaba axaduhumaa, ama bilcagsi baad ka dhigi kartaa. Haddaba fain halaba axaduhumaa, midkood roobku cabidii iyo kharashku cabidii humaada u celi. Fain halaba axaduhumaa, midkood hadduu bato, fa fii qowlin yuctabaru huwa, isagaa la fiirinaya. Waladharu, sida qawigaa, yuqasadu, isaga la fiirin maaye, waa loo qaybinayaa sidii hadaayi aan aynu u qaybinayn oo kale. Waxaa la eegayaa inta ay roob ku cabtay iyo inta ay biyaha ku cabtay. Markaa mid walba percentagekiisa ayaa deedna ayaa baxaya halkaa deedna soo geli. Wataqsiidu, halkaa mubtada soo gasho. Wataqsiidu, u qaybinta loo qaybinayo cushurka, biictibaari cayshi zarci, beerta bixideeda iyo wanamaa'ihi, ziyaadadiisa ayaa la eegayaa. Waqiila, waxaa la yidhi bicadadi saqayaati, inta jeere la waraabiyaa la eegi, oo inta jeere isagu uu waraabiyey, intay roob ku cabtay, saasaa loo eegayaa. Maya, sidaa ma ah ee waxaa la eegayaa sidaa hore raajixo, biictibaari ceyshi zarci wa namaa'ihi, intii uu baxay. Yani hadday 6 biloodna mid ku baxday, 2 biloodna mid ay ku baxday, walow labadan bilood in badan ba hala waraabiya haddii la doonee, waxaa la eegayaa biictibaari ceyshi zarci wa namaa'ihi, ziyaadadiisa xaggaas yani ayaa laga eegayaa buu leeyahay. Khayr wey. Watajibu, way waajibi zakadii. Haddaba laba qaybood baan soo sheegno zakadu ka waajibi: midhihii geedaha ka baxayay oo timirtii iyo cinaba, iyo wixii xubuubta ahayd ee xabadda ahayd oo masagadii iyo qamandidii iyo bariiskii iyo kuwaas.
Marka goorma ayay zakadu ayay ka waajibaysaa? Marka meeshan waxaa muhima inaad ogaataan laba wujuub baa jira. Yani waxa weeye wujuub linciqaad, mar oo mar qofku ay waajibka uu fuulayo, iyo wujuub likhraaj, iyo mar oo inaad bixiso oo masaakiinta faraha ka geliso ay waajibayso. Labadaasaa kala ah. Marka wuxuu inoo soo hormariyey marka oo ay waajibayso, ay waajibkii guntamayo. Watajibu zakadii way waajibi, ama midhihii ha noqoto ama beertii kale, bibuduwi salaaxi thamari dhe, midhaha suubanaantooda muuqashadeeda, iyo washtidaadil xabi, xabadda adkaanshaheeda, taas ayay ku waajibi. Hadday wuxuu midho yihiin oo timirtii iyo cinabkii uu yahay, bibuduwi salaaxi thamari, midhihii suubanaantoodu inay muuqato, bimacnaa timir caadiya inay noqoto oo maaragtay ay noqoto oo allahuma salli calaa Muxamed, timir oo kaamila inay noqoto. Hadday tahay xabadiina, xabadii inay adkaato. Oo beerta magacyaynu kale odhan jirnay, maaragtay waa dubaye iyo maarata dubayada marka ka horeysa maxaa la odhan jiray? Waa ya caane, ha caane, caanele iyo saas oo kale caanay leedahay. Iyo marka dambe oo dee goyntii xilligiisi marka ay xabad noqoto la karsan karo oo adkaato, sabuulka inta lasoo gooyo la karsan karo. Marka washtidaadil xab, xabadda adkaansheed, marka aafo iyo caaha aamin baa laga yahay. Marka washtidaadil xabi, xabadda adkaanshaheeda, markay xabadii adkaato marka ayay waajibaysaa. Laakiin lama bixinayo oo iyadoo sabuulka ku jirta lama siinayo masaakiintii. Markay saafi noqoto markaasaa wixii la xisaab. Waa inagii soo marnay wasqigaba waxaa la eegayaa nisaabka musafan min tibnihi. Hadday xabad tahay marka laga saafi yeelo waagada, markaasaa la eegi, waa inagii nidhi. Tan timirta kalena midhahana goonidooda loo eegi, waa inagii nidhi. Ee waxa weeye markay beertii ay saa noqoto oo ay adkaato, markaas xaqii fuqaradu wuu sugnaaday wey. Adig shirkaad ku tihiin weye. Hal sabuul ma goosan kartid, allaahuma inaad niyeysan tahay qadarkiisa inaad intaad xisaabtood meel ku qorato, hadhow inaad doonto inaad zakada ku darto. Iskama sii cuni kartid sabuul kasta adna inba kol haddii nisaab dhan tahay wey. Sabuul kasta, sabuul kasta, sabuul kasta ha odhanina, hal xabo oo kasta, hal xabo, hal xabo oo kasta rubcul cushur, cushur bay ku leedahay fuqaradu, inta kalena adigaa leh. Hal xabo kasta hadda hal xabo goonidiisa ilaa xaqii aad iska gooni yeelayso. Laakiin haddii aad leedahay aada xisaabinayso ood leedahay hadhow aada kuwan xisaabisid marka nisaabka la eegayo, taas waa gooni weeyaan iyada. Lakin waa inuu qofku ku baraarugo, taasaa la doonaya. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa, kharsu thamari, midhihii in la xisaabo, idaa badaa, markuu muuqdo, salaaxuhu, suubanaantooda, calaa maaligihi, maaligiisa in lagu xisaabo, saas ayaa maaragtay ayaa sunnaa. Timirtii iyo cinabkii yani ayay gooni ku tahay. Kharsi waxa la yidhaha, kharsiga waxaa weeye takhmiin, in la maleeyo nin oo aqoon u leh oo la yaqaano inuu aqoon u leeyahay oo wuxuu cabiro intuu geedka saa u eego odhanaya hadda rudab ahaan intaas oo saac ayaa geedkan ku taala, hadhow timir markuu noqdana intaasoo saac buu noqon doonaa markuu ingego, in ka yar inti ilan markay ingegto way ka duwanaanaysaa. Marka kharsiga macnihiisu wadaadada in xisaab bay odhan jireen, in la xisaabiyo xisaab malaa wey, xisaab malo oo la malaynayo, nin oo dee ku takhasusay ayaa samaynaya, ayaa samay, qiyaas wey, qiyaas wey, waa nin laakiin la yaqaan ku takhasus. Taas ayaa sunno abuuri oo fiican si aada u xaqii fuqarada si uuna kuu raacin oo aada u ogaato. Maxaa yeelay waa lil amri asaxiixi bidalika, amar oo saxiixa ku soo arooray arrinta iyada ah. Walmashhuuru, sida qawiga, idkhaalu jamiicihi, midhaha dhammaantood gelintooda weeye oo fil kharsi, xisaabinta la xisaabinayo way gelaysaa. La odhan maayo geed iyo labo ha loo reebo ninkii, kulligood waa la xisaabin. Maxaa yeele waa licumuumi aladilati almuujibati licushri lkulli ow nisfihi min gayri istithnaai shayin. Adilada oo leh cushur baa waajibi ama nisfulcushur baa waajibi, waxba mayna soo reebin. Hadday beeri kuu go'doo nisaabay gaadho khamsatu awsuq, cushur baa waajibi baa la yidhi. Marka waxba lama soo reebin, saa darteed beerta kulligeed waa la xisaabinaya, kulligeed waa la xisaabinaya. Wa annahu yakfii, walmashhuuru, sida qawiga, Annahu yakfi, waxaa ku filan khaarisun, hal xisaabiye, hal nin oo xisaabo wixii ayaa ku filan ee laba looma baahno. Maxaa yeele ninkani wuu ijtihaadayaa, wuxuu la mid yahay xaakimka oo kale. Ninka xaakimka uu xukumaya dee waa nin keliya, yani wixii wuu ijtihaadayaa, wuu dadaalayaa, deedna xukunkiibuu ridayaa. Kana waa saas oo kale, wuu ijtihaadayaa, cilmigiisii wixiibuu kaashanaya, xukunkiibuu ridayaa. Taa waa mid oo kaasaa looga qiyaastay. Midda kale, waliannahu sala allahu calayhi wasalama kaana yabcathu Cabdullaahi bnu Rawaaxa khaarisan awala maa tadiibu thamratu, rawaahu Abu Daawuud biisnaadin xasanin. Nabigu wuxuu diri jiray calayhi salaatu wasalaam Cabdullaahi bnu Rawaaxo oo odhan jiray: arrintaas soo samee, dadka beerihiisa kulli markii oo ay midhuhu ay wanaagsanaadaan ayuu odhan jiray soo xisaabi si xaqii fuqarada meesha yana. Markaasaa la odhan jiray hebel intaas yaa lagu xisaabiyey beertiisa, hebelna intaas yani ayaa lagu xisaabiyey. Wa sharduhu, ninka uu xisaabinaya shardigiisu, alcadaalatu, waa cadaalad. Cadaaladda marka labaa jira, cadlu riwaaya iyo cadlu shahaada, waa laynoo keeni doonaa insha Allah. Marka maxaa xeel dheer? Cadlu shahaada. Cadlu riwaaya waa nin warkiisa la aqbali, cadlu shahaadana waa ninka makhraatiga geli kara. Marka waynoo keeni doonaa baab dhan baa insha Allah, hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo waqti baa laakiin ka sokeeya. Marka caadil waa inuu yahay ninkani. Maxaa baxay? Faasiqii haddee warkiisa lama qabsan karayo. Ninkii oo markaa ninkaas marka lama mijinjaadoo la siiya wuxuu dhan bedelaysa, sabab hadduu khaan yahay uuna caadi lahayn, ma garata, si khalad wuxuu xisaabinaya. Marka cadaalad waa la shardiyaa. Waxaa kaloo la shardiyaa cilmi inuu uleeyahay waxan, alcilmu bilkharsi, inuu cilmi ulahayna waa la shardiyaa. See lagu garanaya marka inuu cilmi lehay? Waxaa lagu garanayaa inay istifaado wax la yidhaha. Waxaa jirta waxyaalo loo cuskado istifaada, yani waxaa faaftay ninkaa cilmigaa inuu yaqaano, ninkaa inuu cilmigaa yaqaano ayaa faaftay oo meel walba gaadhay. Intaasaa kugu filan, walow wax makhraati kaca yaadan haysaninba oo yani aadan u baahanayn. Wakadaa waxaa lamida alxuriyatu, xornimo, iyo wadukuuratu, labaan, fil asaxi qawi haddii aan qabano. Waa inuuna dumar ahayn ee rag uu yahay, addoonna uuna ahayn. Maxaa yeelay liannahu wilaayatun, shaqadan uu qabanayo waa wilaayo, yacni waa mas-uuliyad, sida xaakimka oo kale loo dhiibayo. Dee kuwa aan sheegnay oo addoonka iyo dumarkiiyana yani ehel uma aha wey. Fa idaa kharasa, haddaba markuu wixii xisaabiyo oo intaasaa ku taalla uu yidhaah, hadda rudab intaasaa ku taalla, hadhowna timir intaasay noqon doontaa, cinab intaasaa ku taalla, hadhowna zabiib intaasay noqon doontaa. Markuu sidaa yidhaahdo, fa idaa kharasa, markuu xisaabiyo oo tadmiinna uu sameeyo, wa damana baa meesha ku jirta, tadmiinna uu sameeyo, yani dulsaarid af Soomaaliga hadee maxaan dhaha, yani damanada waxaa weeye ninkii oo Maalik ahaaba wuxuu odhanayaa: adiga qoortaadaan saaray xaqii masaakiinta, hadda rudab intaasaa yaa ku taalla beertaada, timirna intaasay noqon doontaa, fuqaradu intaasay yeelan doontaa iyo masaakiintii iyo dadkii xaqa u lahaa. Marka adiga qoortaadaan saaray waxa ay yeelan doonaan iyagu, isaguna waan aqbalay inuu yidhaaho, waan aqbalay. Marka xaqii uu wareegaya, muxuu ka wareegay? Geeduu ka wareegay, xaggee u wareegay? Ninka qoortiisa. Marka isaga faa'iidadu meesha ka heli maxay tahay? Wixiiba xalaal noqonayo, suu doono ugu tasarufaya. Haddii kale masaakiintii baa shirka kugula, masaakiintii iyo fuqarada iyo kulli way kula leeyihiin, xabad walba way kula leeyihiin. Ma aha inay in gaar u leeyihiin, xabad walba yani way kula leeyihiin. Eeg marka haddaba, fa idaa kharasa, markuu xisaabo oo wadamana meeshaa soo geli, uu dusha ka saaro ninkii maaliga ahaa, faladharu, sida qawiga, ana xaqa alfuqaraa'i, fuqarada hadda waxaa laga wadaa mustaxiqiinti, ilan zakada fuqara keliya iskama leheen, sideed nooc ayaa xaq u leh, laakiin waxaa fuqarada loo cabiray iyaga ayaa ugu badan, saa darteed baa loo cabiray. Faladharu, sida qawiga, ana xaqa alfuqaraa'i, fuqarada xaqooda, yanqadicu, wuu gu'i, min cayni thamari, midhaha naftooda wuu ka gu'i, midhaha daatadooda naftooda wuu ka gu'i. Wayasiiru, wuxuu noqon, fii dimati lmaaliki, ninka maaliga ah, milkiilaha qoortiisa ayuu noqonaya. Wayasiiru waxaa noqon dheh, fii dimati lmaaliki, milkiilaha qoortiisa waxaa noqonaya, atamru, timir, iyo wazabiibu, zabiib, liyukhrijahumaa, inuu bixiyo, bacda jafaafihi, inta markay ingegaan oo qalalaan oo la gooye kabacdi inuu bixiyo ayay qoortiisa u noqonayaan. Oo haddayna markaa dhibaato kale ayna masiibo kale ayna ku dhicin oo loo oo maaragtay macquul ahoo Loogu cudurdaaro haddayna ku dhicin taas yani wey. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa atasriixu, caddayn, ninka wax xisaabaya ama saaciga ama ninka muxakamka ah. Yani ninka waxaa laga dhigan karaa nin laga xaakim yeeshay oo la yidhaha khaaris baan kaa dhiganaynaa wixii inaad xisaabto ya kaas. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa si xaqii midhaha cayntooda uu uga go'o oo adiga qoortaada uu ugu soo wareego, aad hadhow masaakiinta aada u siiso, si aad ugu tasarufto xoolahaaga. Wayushtaradu yacni go-idda uu xaqu ka go'ayo midhaha cayntooda iyo ahaanshaha maaliga qoortiisa uu noqonaya, waxaa loo shardiyaa altasriixu, caddayn, qowl lagu caddeeyo oo ninka saaciga ama khaarisku ee laga xaakim yeeshay uu caddeeyo bitadmiinihi, saaridiisa, bitadmiinihi, saaridiisa uu maaliga saarayo xaggii fuqarada inuu caddeeyo ayaa la shardiyaa, oo uu yidhaahdo damantuka iyaahu bikadaa, bimacnaa waxaan qoorta, waxaan dusha kaa saaray midhahan intaa iyo intaa iyo intaa. Iyo wa qabuuli lmaaliki, maaliguna inuu aqbalo, yidhaah waan aqbalay, ama ninka weligiisa hadduu ilmo yar yahay ama wakiilkiisa inuu aqbalo, cala almadhabi qawi haddii aan qaban. Laakiin labada haddaan la helin wixii ma ansaxaya wey. Maxaa yeelay tadmiinku muxuu yihi cala almadhabi, maxaa yeelay liana alintiqaala min alcayni ila dimati yastadcii ridaahuma, inuu xaqii uu midhahan cayntooda ka go-o isaga qoortiisa fuulo, waxa wuxuu doonayaa meeshii laba qof oo raalli noqoto in la helo, ninkii maaliga ahaa iyo ninkii waxaan xisaabinayay. Taas ayuu keenaya. Waqiila waxaa la yidhi yanqadicu, wuu go-ayaa xaqii fuqaradu binafsi lkharsi, xisaabinta nafteeda. Kol haddii la xisaabiyey taasaa ku filan, oo markaa meel unbuu ku qoranayaa in intaa hadhow fuqaradu ay yeelan doonto. Maxaa yeelay lianna atadmiina damantu kadan iyaahudan lam yarid, xadiidkuma soo aroori, kharsiga unbu xadiidku kusoo arooray in beerta yani la xisaabin jiray ayuu qiilkana yani ayuu leeyahay. Fa idaa damina, haddaba hadduu damaano, qawigii hore ku soco marka. Fa idaa damina, hadduu damaano ninkii maaliga ahaa, fa idaa damina ninkii khaariska ahaa hadduu dusha ka saaro, maaliga uu wixii dusha ka saaro waxa fuqaradu ay lahayd, meesha maxaa ku jira? Wa qabila, maaligiina uu aqbalo, jaaza waxaa banaanaya tasarufuhu, maaligu inuu ku tasarufo fii jamiici lmakhruusi, waxaan la xisaabiyey kulligood, baycan wagayrahu, beec iyo si kalaba, beecii, bixintii, waxaasoo dhan inuu ugu tasarufo ayaa u banaananaysa. Maxaa yeelay liannahu malakahu bidalika, taas ayuu ku mulkinayaa wixii oo dhan, wixii fuqaradu lahayd ayuu sidaa ku mulkinayaa, qoortiisu waa kii dee u wareegay. Walam yabqa liaxadin tacalluqun bihi, wa hada huwa faa'idatu tadmiin, tadmiinka faa'iidadiisuna waa taa wey. Walow iddacaa, hadduu sheegto ninkii milkiilaha halaakal makhruusi, beertii la xisaabiyey ee qoortiisa la yeelay inay halaagsantay, bisababin khafiyin, sabab oo qarsoon bay u halaagsantay, ka sariqatin, xadidba weeye. Wuxuu yidhi wixii waagii aada igu xisaabisay waa la xadoo niman baa Alla u keenay. Ow daahirin, bisababin daahirin, sabab oo muuqda, sababka oo curifa la gartay oo dadkii ay garteen, sudiqa waa loo rumaynayaa, biyamiinihi, dhaartiisa ayaa loogu rumaynaya. Ama sababku mid qarsoon ahaado sida xadidii oo kale, ama mid daahir oo la gartay, masalan ka xariiqin, dab oo kale. Wuxuu wixii dab baa ku dhaco, wuu gubtay, waana la gartay, curifa, oo waxaa la yidhi dabkaasi inuu dhacay xilligaa waa la gartay, laakiin maxaan la ogeyn beertiisu inay ka badbaaday iyo inay iyadu ay gubatay iyo inay kulligeed gubatay, inuu bar gubtaan la ogeyn, laakiin inay arrintaasi dhacday sababkaas waa la og yahay. Sudiqa waa loo rumaynayaa, biyamiinihi, dhaartiisa, dhaaraa la odhanayaa. Dhaartanna waa sunno weeye, dhaaroo waajiba ma ahaa, maxaa yeelay wax mustaxiqiin oo dusha ka saara xagga kale ma jiro. Fain lam yucraf, haddaba haddaan la garanin aldaahiru, sababkii daahirka ahaa, duuliba bibayinatin, makhraati baa laga dalbaya, cala saxiixi qawi haddii aan qaban. Wuxuu yihi beertii way gubatay, sabab daahiruu sheegay. Markii dadkii meelaha deganaay o dhan la weydiiyeyna maba ana maqal baa la yidhi wax daboo eriyadan ka dhacay weligeedba. Dee beer dhan oo gubatayna ma qarsoonteenoo maaragtay waa la arki lahaa. Markay hadday saa noqoto markiiba la odhan maayo kadaab baa tahay. Maxaa la odhan? Duuliba bibayinatin, beenta lug la qabtay leedahay sooma. Waxaa la odhanayaa makhraati keena, dee wixii inuu gubtay lama sheegin. Cala saxiix qawi haddii aan qaban.
Maxaa yeelay waa lisuhuulati iqaamatihaa. Makhraati in lasoo oga way sahlan tahay. Makhraati sababka un ka makhraati kaca inuu dhacay, sababki inuu dhacay, inuu dab meesha ka dhaco kale masalan, sababka makhraati. Deedna maxaa markuu makhraatiga soo oogo kabacdi maxaa la samayn? Uma yusadaqu, waa loo rumayn, biyamiinihi, dhaartiisa loogu rumayn, fi lhalaaki bihi bisabab, sababkaa isaga inay u halaagsantay kitaabka ku dhaaraa loo odhanaya, inay sababka yani u halaagsantay. Ilan waxaa dhici kara sababkaa inay iyadu ka badbaadaa dhici kara. Walow iddacaa, hadduu sheegto ninkii milkiilaha ahaa, xayfa alkhaarisi, ninkii wax xisaabiyey inuu ku jawr falay, wuxuu yidhi: "Nimayow, ninkii ma garanaysaan suu wuxuu xisaabiyey arrintii uma soo bixin, wuu igu jawr falay, si khalada ayuu maaragtay u xisaabiyey." Walow iddacaa, hadduu sheegto milkiilihii, xayfa alkhaarisi, ninkii uu xisaabiyey inuu ku jawr falay haddii uu sheegto, ow kaladahu, ama inuu horta taa hore waxaa tidhaha hadduu sheegto, lam yuqbal, la aqbali maayo hadalkiisa, waxba laga aqbali maayo hadduu yidhaahdo ninkii uu igu jawr falay. Allahuma salli calaa Muxamed. Maxaa yeelay inuu makhraati keena mooyaan. Maxaa yeelay waxay la mid tahay qaadigii oo intuu xukumo xugun riday, deedna nin uu yidhaahdo qaadigii uu igu jawr falay. Marka qaadigii uu igu jawr falay un wax walba dee laguma xukumo, inay haddana ijraa'aad kale iyo dacwo kale iyo howlo kale ay marta mooyeen. Kanna waa taas oo kale. Saa darteed lam yuqbal, hadalkiisa la aqbali maayo, dhaar lagu aqbali maayo oo intuu dhaarto loogu rumayn maayo. Ow kaladahu iddacaa, hadduu sheegto milkiilihii, khaladahu, ninkii wax xisaabay inuu khaldamay oo gaf uu sameeyey, bimaa yabcudu, bimaa shay yabcudu, faacilkii waa go-an yahay, wuquucuhu, wax la baciidsado dhicidiisa ayuu sheegay inuu ku gafay. Wuxuu yidhi xisaabtu afar meelood meel wixii uu isaaray waxba kama jiro oo arrintii mayna soo bixin. Wuxuu xisaabiyey afar markii loo qaybiyo meel baan jirin. Suurtagal miya nin ku takhasusay afar meelood meel inuu maaragtay taasoo kale suurtagal ma aha. Lam yuqbal, la aqbali maayo. Ow bimuxtamalin iddacaa, hadduu sheegta khaladahu, inuu ku gafay, bimuxtamalin, bishayin muxtamalin, shay oo dhicidiisu ay suurtagal tahay, oo muxuu yidhi 1% ayuu khaldamay ninkii uu xisaabiyey, ayuu yidhi: "Nimayo, bal arrintii dib ha loogu noqdo, 1% ayuu khaldamay." Qubila, waa la aqbali, waana la dhaarinayaa fil asaxi, qawi haddii aan qaban. Maxaa yeelay lianna sidqahu, runtiisu, mumkinun, tii suurtagala weeye. Laakiin intaasoo dhanba ee hadda aynu ka sheekaynayno waa haddii wixii oo la xisaabiyey ee midhaha ahaa ay dhinteen oy halaagsameen wey, oo xaqii fuqarada laga doonayay inuu keeno. Laakiin hadday joogaan oo wixii ay joogaan hadda, dee waxaa la odhanayaa haddaaba maaragtay hadda unbaa la tirinaya, haddaa la miisaya oo lagu noqonayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.